Anigoo ku hadlaya afka xisbiga mucaaradka ee Waddani ama afka asxaabta mucaaradka ah labadaba, waxaan horta halkan ka caddaynayaa ugu horrayn warka ilaa xalayto baraha bulshada ku jiray ee odhanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranku waxay isugu imanayaan sabtiday shir isugu imanayaan, waa waxba kama jiraan. Arrintaas odayaasha mudanta Somaliland ka mida iyaa soo jeediyey, laakiin markii la arkay sida ay wax yihiin iyo mowqifyada madaxweynuhu istaagayo, waxay noqotay waxaan suuro gelaynin. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa wadahadalladii asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu inay halkaa ku soo afjarmeen kuna soo go'een is-afgaranshawaa, sidaana ay ku dhammaadeen. Waxaa jirtay 26-kii Mey bilowga wadahadalladan, waxaa asxaabta qaranka, xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo UCIDba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la soo xidhiidhay 7 safiir oo ay ka mid tahay safiirka Midowda Yurub ee Somaliland qaabilsan ay ka mid tahay. Waxay nagu booriyeen ama nagu dhiirigeliyeen arrimaha cakiran ee doorashada ku saabsan in sida ugu dhaqsaa badan looga wada hadlo oo laysku dayo in laysku fahmi karo. Isla galabtaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo soo diray xubno xukuumaddiisa ka mid ah, ama la taliyaal ha ahaadaan ama guddoomiyeyaal ha ahaadaan. Haddaan weliba sii qeexo, la taliyaha madaxweynaha ex wasiir Cali Maxamed Waran Cadde iyo guddoomiyaha baanka iyo xubno ka mida shaqaalaha xukuumadda madaxweyne Biixi iyaa naloo soo diray. Madaxweynuhu gogol buu fidiyey, waananu ajiibnay. Fadhigaas waxaa lagu gaadhay isafgarad daaran ama ku saabsan bannaanbaxyadii iyo xafladihii 18-ka Mey, iyadoo asxaabta mucaaradkanoo qorshaysatay in ay bannaanbaxyo iyo xaflado samayso 18-ka Mey loogu dabaal degayo, xukuumadduna gaar u samaysatay. Markii horena xukuumaddu bayaan soo saartay in aanay oggolayn asxaabta mucaaradka, aanay u oggolayn xuquuqdooda inay u dabaal degaan 18-ka Mey. Labadii qodob ee lagu heshiiyey habeenkaas 16-ka 17-ka Mey ay saacaddu u kala wareegaysay ama wakhtigu u kala wareegayey, waxaa ka mid ahaa in mucaaradkuna dabaaldegyadooda samaystaan iyo qabanqaabadii iyo qorshayntii ay sameeyeen, dowladduna tooda ay wadato. 18-ka Mey kadibna laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee doorashada ku saabsan. Waannu ka xunnahay odayaashii darafka madaxweynaha ka socday ee xukuumaddiisa ka tirsanaa qaar ka midii inay miidiyada la hadlaan. Horta waannu u hambalyaynaynaa, waananu u mahadnaqaynaa sida ay Cali Waran Caddoo kale sida ay isugu dayeen inay labada daraf, madaxweynaha iyo asxaabta qaranka, isugu soo dhoweeyaan. Hadday dhexdhexaadin iyo isku soo dhoweyn ka shaqaynayeen, naloomay habboonayn ama may ekayn in ay warbaahinta la hadlaan oo weliba hadallo hoos ka tuur ku jiro oo ay ka mid yihiin malaa timaha cad baa la mooday beeshii caalamka, iyada oo aan anigu qabo ex wasiir Cali Waran Cadde oo aan aad u aqaano inaanu arrintaa safiirada iyo waxaa ka horreeyey ka warhaynin oo aanu ahayn nin runta ka gabbada. Waxa aanu annagu u qaadanay inaanu madaxweynuhu u sheegin, laakiin taasiba may timaadeen haddii dee aanu warbaahinta la hadlin. May habboonayn ama may ekayn in Nin dadka isu soo jiidayaa uu warbaahinta la hadlo sidoo kale xalayto. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, odayaashaasi way dadaaleen. Si kastay u dadaalaan, markaad nin uu ku magacaabay ama aad u shaqaynaysid ee uu boskaaga yahay, inta aad soo jiidi kartaa waa xadidan tahay, meeluunbaad ka dabran tahay, waayo waa dee ninkii ku magacaabay ee aad u shaqaynaysay. Ma cadaadin kartid, ma khasbi kartid. Hadduu gardaran yahay, waxaa laga yaabaa siyaabaha aad u qaban kartaa inay yar tahay, laakiin niyadsamidooda iyo dadaalkooda aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye. Annagu haddaannu nahay asxaabta mucaaradka, arrinta noogu weynee maanta aanu tirsanaynaa, aanu ka tirsanayno xuquuqdii muwaadiniinta in gaf iyo meelka dhac lagu sameeyey, waxa weeyaan faragelinta guddida doorashada. Guddida doorashadu waa guddidii doorashada isku sidkanayd qabatay, waa guddidii madaxtooyada iyo madaxweynuhu iyo xukuumaddu ay ku faanayeen, waa guddidii afarta beeni joog iyo caalamka oo dhan hambalyada looga soo diray ee lagu ammaanayey sidii ay doorashadii isku sidkanayd u qabatay. Guddidaas iyuu maanta madaxweynuhu farageliyey kadib markii ay hoggaankoodii ama ay beddeleen guddoomiyahoodii. Guddiduna xaq sida sharcigu u siiyey iyay u leeyihiin, sidii markii horeba ay u doorteen, inay guddoomiye hadday wax qoonsadaan ay kalsooni u hayaan iska dhex doortaan. Waxaa kaloo jirtay guddidaasi muddo dhowr bilood ka hora iyaa la geliyey audit ama hantibaadh la geliyey. Hantibaadhkaa la geliyey markuu warkii soo celiyey, wuxuu yidhi guddidaasi waa beri, waa beri oo wax allaale wax lagu haystaa ma jirto. Madaxweynuhuna isla markaa wuxuu oggolaaday in la dhigo shajulkii diiwaangelinta iyo doorashada loogu diyaargaroobayey. Markaa waxaa maanta taagan, maxaa keenay isbeddelka? Hadduu madaxweynuhu diyaar ahaa oo uu diyaar u ahaa guddidaas iyo diiwaangelintoo bilaabmaysay 20-ka May, maxaa isbeddelay? Waxaan u malaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay garan karaan waxa isbeddelay. Waxaa isbeddelay madaxweynuhu dhito muu dhigan wax uu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku cod weydiisto oo uu cod ku weydiisto muu dhigan, muu kasban cod. Sidaa daraaddeed iyaa markii guddoomiyihii uu isagu watay xilkii laga qaaday uu yidhi haddana mar labaad baan audit gelinayaa guddidaa diiwaangelinta. Taa waxaannu u aragnaa faragelin qayaxan oo aan cidina iska indhasaabi karaynin iyaannu u aragnaa. Waxaannu u aragnaa fooqal sharci, waana waxyaabaha aanu dadka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda ku baraarujinayno in ay sababa nasuulka uu madaxweynuhu uu sidaa u samaynaya ay tahay inaanu doorasho qaban oo uu doonayo inuu kursiga ku fadhiyo isaga oo aan tartan gelin. Waxaa kaloo aan intaa ku daraya kulankii labaad ee asxaabta qaranka iyo madaxweynuhu xalay buu dhacay. Xalayto madaxweynuhu wuu diiday inuu faragelinta ka qaado guddidaa doorashooyinka. Weliba wuxuu ku daray waan kala dirayaa haddii sidaa laygula taliyo iyuu ku daray. Taa micnaheedu waxa weeyaan doorasho madaxtooyo dhici mayso, doorasho madaxtooyo dhici mayso 13-ka Noofembar. Waxa kaloo aad ugu fiirsataan oo aad ogaataan, guddidu waa guddidii doorashada ururadana samayn lahayd. Haddii aanay doorasho madaxtooyo iyo doorasho ururaba dhicin, Waxa cad wixii aanu sheegaynay durbaanka iyo daasadda madaxtooyada iyo xukuumaddu ay tumayso ee ay leedahay ururaannu furaynaa waa waxba kama jiraan. Guddidii doorashada madaxtooyada iyo ururada iyo tartanada samaynaysay waa guddidaa uu madaxweynuhu yidhi waan kala dirayaa. Marka waxaasoo badan, waxaasoo dhan ayaa jira. Waxaa kaloo aan ku darayaa afarta xubnood ee daraato ee guddida diiwaangelinta ururada ee daraato baarlamaanku ansixiyey maaha guddi sharciyan, maaha guddi, waa guddi kala dhantaalan, waa guddi kala dhiman. Guddidaasina shaqo geli kari mayso sharciyan, sharcigu uma oggola inay shaqo gasho, sharcigu uma oggola inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorato. Waa afartaa xubnood ee aan weli guddi noqon. Waxay guddi noqonaysaa marka saddexda xubnoodee kale lasoo ansixiyo, markaasay sharci noqon kartaa, markaasaa la dhaarin karaa. Laakiin madaxweynuhu wuxuu xalayto si badheedha u yidhi waan afartaasaan dhaarinayaa oo ka shaqaysiinayaa. Markaa taasi waxay muujinaysaa ama micnaheedu wuxuu yahay qoladan hanqaltaagga ururada u samaynaysa, doonaysa inay ururada furto, iyo asxaabtii qaranka ee mucaaradka iyaan iska hor keenayaayo aan wax kale u hadoodilayaa weeyaan micnaheedu. Wax kale aan u hadoodilayaayo qoladaasaan isku jeedinayaa yaa micnaheedu, iyada oo iyaga qudhooda nimankan ururdoonka ah la sirayo oo komishinkii tartanka gelin lahaa uu sidaa u kala dirayo, guddidii uu sidaa u murangelinayo. Waxa weeyaan madaxtooyadu ama madaxweynuhu tabaha uu isticmaalayaa waxaa ka mida kuwaas. Wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi xalayto muddo kordhintu waa sharci, sharci bay ku fadhidaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu xalayto wuu badheedhay. Waxaan loo leeyahay kulan dambe iyo waa laysu imanayaana, halkaasuu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka arkayaa wax allaale wax dambe oo kulan dambe oo madaxweynaha iyo hadal dambe oo lala yeesha inaanay meeshaa ku habboonayn ama aanay ku ekayn. Madaxweynaha le muddo kordhinta ka hadlaya, le guddidii waan kala dirayaa, le xubno aan weli guddi noqonna waan dhaarinayaa. Waxa ay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka noqonno aanu nahay, waxay nala noqotay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay inaannu wada hadalladii xukuumadda sidaa ku soo afjarro. Waxaan ku darayaa intaa, madaxweynuhu wuxuu ka hadlaa shax, shax uu ciyaarayo. Shaxda waa lagu ilduufaa. Haddaad shaxda ku ilduuftid waad iskaga kacaysaa intaad farahaaga sidii uu isaguba sheegay aad boorka ka tuntid. Laakiin arrimaha masiiriga ah ee xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta haddaad ku ilduufto, madaxweyne, cuqubo ayaa kaaga imanaysa, qarankana waxbaad yeelaysaa. Waxaa la yidhi, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa farakuboodhle, farakuboodhle oo shaxduu jecel yahay. Waxaan leeyahay gacma ku dhiigleha noqon, farakuboodhlaad madaxweyne tahay, farakuboodhlaad tahaye, gacma ku dhiigle ha noqon. Waxaan intaa ku darayaa afar eray oo si wanaagsan u sawiraya arrintaa iyo geymkaa uu madaxweynuhu ciyaarayo. Shaxda geesi baa lagu yahay, shaxda waa ku geesiye, gacan fara kuboodhlow rag horaa godkaa degay, bari iyo galbeed iyo Gaboon iyo Kinshaasiya ilaa Gini Koronkoray gabdho weerar ugu xidhay, ubadkiiyo garboodkii iyo gurungurcoodkii ku gumaaday suuqyada, misna guul la kala tegin. Waxa weeyaan madaxweynuhu ama xukuumaddu, waxaan maanta ka maqlayay oo kale, xukuumaddu maalintii dhoweyday 18-ka May taangiyey waddadaa madaxtooyada ee cashuurta masaakiinta iyo dumarka baradhada suuqa iyo tamaandhada ku iibiya cashuurteeda laga qaaday, taangiyaa waddadii jarjaray oo la mariyey. Taangiyadaa cidda la dhoo la tusayo ama la tusayo ee la tusayo anigu garan maayo. Waxaa weeyaan dadka Ama muwaadiniinta marka xuquuqdooda aasaasiga ah laga qaado, taangi bay ishortaagaan. Tiananmen Square baynu ku aragnay, Tiananmen Square. Markaasuu taangiga ninka muwaadankee wadee askarigii, ilaan qofkan jiidhsiin maayee, uu dhinac uga duwa, markaasuu dhinaca kale ishortaagaa. Horta waxaan leeyahay, taangi qofka haddii aad caburisid oo aad xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo wixii loo soo halgamay inuu qofku tala ku yeesho oo fartiisa ku dooran karo, xuquuqda distoorka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday, haddii muwaadiniinta loo diido, waxa weeyaan dadku dareenkooda iyay cabbiranayaan. Waxaan kaloo maqlayey xukuumadda oo leh ciidamaannu meel dhigaynaayoo ciidamada oo haddii qaar kale loo baahan yahay. Warma ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyaa muwaadiniintii xuquuqdooda doonaysay lagu cabsiinayaa? Ciidamada qaranku waa dadka yagii, waa walaaladayo. Xaq in loo leeyahay in la cabbiro dareenka na lagu cabsiin maayo. Ta qodobka ugu dambeeya aan ku soo gunaanadaya waxa weeyaan, xukuumaddu maanta waxay tidhi Xamar bay la hadlaan iyo Nairobi oo ay yidhahdaan waa laysdilayaayey. Waxaan caddaynayaa ereygaasi iyo hadalkaasi brobaganda xisbiga Kulmiye sameeyey oo waxba kama jiraana inuu yahay. Maanu odhan annagu, waxaanu had iyo goor ku dabaalaynaa hawshayada nabadgelyada. Cid allaale cid nooga tudhaale iyo laxjeclo badan qarankani ma jirto. Waxaanu leenahay nabadgelyaannu dadka ugu baaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay waxba yaan walaaladiin iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland laydinku cabsiin. Xuquuqdiinna distooriga ah ee distoorku damaanad qaaday xaq baad u leedihiin inaad muujisaan, inaad cabbirtaan, cidna loo daba fadhiisan maayo. Waxa weeyaan marka uu madaxweynihii qaranku yidhaahdo guddidii komishinka doorashooyinkan kala dirayaa, wadahadalku waa afka baarkii, waa wakhti lumis, waa wax muddo kordhin lagu doonayo. Haddii wadahadalku uu dhab ka yahay, madaxweynuhu sidii uu xalay u hadlay umuu hadleen. Meeshaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi wax allaale wax rajo ah oo ka soo naasacadi ma jiraan. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka Waddani iyo UCID iyo muwaadiniinta kale ee dimuqraadiyadda jecel ama doonaya xuquuqdooda distoorku siiyey in aan hadalkaa xisbiga Kulmiya ku hadaaqayaan aanay uu yahay waxba kama jiraan, oo facaayilka madaxweynaha iyo tabaha uu isticmaalayo iyo ciyaaraha iyo shaxda uu doonay uu moodayo masiirkii ummadda inay taasi u markhaati tahay.